Xubno ka tirsan labada aqal ee Kongareska Maraykanka ee ku sugan aqalka senatarka ee gobolka Minnesota ayaa dhegaysanaya gabadfaladii ugu dambeeyay ciidamada ICE maalmihii lasoo dhaafay ay ka geysanayeen gobolka Minnesota. Ciidamadan ayaa dilay laba qof, islamarkaana xirxiray dad fara badan oo Soomaaliya ay ku jiraan, kuwaasoo iminka xabsiyada Maraykanka ku jira. Maamulka Trump ayaa diiday sii deynta dadkani kadib markii ay ku eedeeyeen inay sameeyeen kacdoon dadweyne iyo sidoo kale inay jebiyeen amara ka soo mahay ciidamada ammaanka ee Maraykanka. Sidoo kale ciidamada ICE ayaa Soomaali badan waxay ku qasbeen inay ku laabtaan wadankooda, maadaama ay sheegeen in Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka ay dalkaasi kusoo galeen qaabila qaanuuna. Waaxda jinsiyadaha ee Maraykanka ayaa laashay sharciyada ilaalinta Soomaalida Maraykanka, kuwaasoo lagu amray bisha Maars ee soo socota inay guud ahaanba iskaga baxaan dalka Maraykanka. Dhegeysigan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota ku matesha aqalka sharci dejinta ee Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa loo diiday in ay booqdaan xabsi ay si gaara u maamulaan ciidamada ICE ee dalka Maraykanka, kadib markii halkaas ay ku xirxireen dad fara badan oo ay Soomaali ku jirto.